Wasiirka hore wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos waxa uu ka hadlay ciidamada Somaliland ee la wareegay deegaanka Boocame iyo weliba kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaana wasiirku arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kaleba hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhulkaas oo dhan ba dee waxa weeyaan Somaliland oo soonahaas oo dhan way ka talisaa. Marka wax fiican weeye, wax fiican weeye inay dadkana in la gaadhsiiyo bariga, maamulkuna gaadho, waxtarkana la gaadhsiiyo, oo dadku ay runtii dee waxa weeyaan dadku dhulkaas waa dhulka ugu dambeeya oon odhan karo anu intaan wasiirka ahaa bariga. Dee waxa weeyaan madaxweynahana waan ka wada hadalnay xilligii hore intaan dee kuguba guulaysan inuu waa dhulku ballan qaaday in wax ka qabto Boocame, iyo waa dhulka ugu muhiimsan ee la doonaya in dowladda la gaadhsiiyo oo wax laga qabto. Waxaana aan jeclaan lahaa in lasoo asas gareeyo, lasoo eego baahiyaha dadka halkaas waxay u baahan yihiin. Muuse Biixi dee waa weeyaan loo baahan yahay in dadku waxa weye waqti badan baa lasoo maray. Waxa weeyaan waad ogtahay oo xilligii tartankii ama kambeynkii waa lagu kala qaybsanaa, waa dee waxa saddex xisbi bay ahaayeen kulligiina. Dee maanta dadkii oo dhan reer Somaliland oo dhan Muuse Biixi isaga u ah madaxweyne. Marka waa muhiim weeye inuu arko oo dadkao dhan laisugu yeedho oo wixii magaranaysaa nabaraa la dhayo oo dadku la raalli kala noqdo. Waa muhiim weeyaan, waa wax qurux badan weeyaan dadku inay is arkaan. Waxaan halkan tacsi iyo tiraanye leh uga dirayaa qaraabadii iyo heladii uu ka geeriyooday Garaad Cali Buraale Xasan. Cali Buraale Xasan taariikh nololeedkiisa marka haddaan ku noqdo, wuxuu ahaa garaadkii, wuxuu ahaa garaadadii ugu cuslaa ee beesha Dhulbaante, beelaha Dhulbaante ama deegaamada Dhulbaantu ay degaan, garaadadii ugu da'da weynaa, ugu cuslaa dee hadda noolaa, garaada inta nool wuu ahaa. Waxaa la doortay, taariikhdiisu waxay ahayd, maxaan umaleeyaa inay ahayd approximately 99kii bay ahayd, xilligii reerku beeshu Cabdigaraad ay u doorteen garaadnimada. Wuxuu ahaa shaqsi fiican buu ahaa, Ilaahay ka raalli noqdo. Waxa weeyaan waxaan tacsidaa tiraanyada uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxay ahayd wuxuu ku dhintay Sabtidii, habeenkii Sabtidii buu ku geeriyooday Laascaanood. Maanta ayaa lagu aasay Laascaanood. Runtii aad baan uga xumahay, ma aan tegin, kama qaybgelin duruufo darteed, halkan ballamo aan ku lahaa darteed ma aan kama qaybgelin. Waxaan runtii jeclaan lahaa inaan ka qayb galo, laakiin ma ay dhicin, Ilaahay kama dhigin. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ku xidhan. Wuxuuna ahaa garaadadii runtii kasoo nabadeynta kasoo shaqeeyey ee goboladan Somaliland iyo aada uga shaqeeyey buu ahaa, nabadeynta kasoo shaqeyn jiray buu ahaa. Wuxuuna ka tegey oo aan gaadhsiinaya tacsidaas iyana caruurtii ka tegey. Waxaa lagu yidhi waa approximately ilaa waa 35 dad badan buu ka tegey, 14 inan iyo 21 hablood way ubadku ka tegey. Runtii intii anigu hadda Somaliland joogay wuu xanuunsanayey, dhowr jeer baan isku aragnay Laascaanood iyo Hargeysaba. Allah u naxariistan odhan karaa. Sidaas waa tacsi tiraanya leh.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.